Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Galka Media. Warbixinteennu waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa, sheegaysaa ciidamada Somaliland waxa ay mar kale weerar aanan markaa naxariis lahayn, aad u adag, jihooyin badan laga soo qaaday, waxa ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood kadib markii shalay weerarkii lagu jibiyey. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa in aad share garayso, group walba aad gaarsiiso, nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan. Muhiim ayay inoo tahay in aad samayso like tirabeel ah, share tirabeel ah. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ciidamada Somaliland waxa ay mar kale saakay weerar ku soo qaadeen magaalada Laascaanood kadib markii shalay ay ku fashilmeen weerarkii shalay dhacay. Jihooyinka galbeed iyo bariga Laascaanood ayay weerar ku soo qaadeen, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo dhinaca amniga ah. Dagaalka xooggan ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu ka socdo dhanka galbeed ee Laascaanood, halkaasi oo laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan. Weli faahfaahin aad iyo aad u daran baa jirta. Ciidanku saakay jihooyin kala duwan bay ka soo galeen. Sidoo kale ciidanka SSC waxaa u qodan difaacyo lagu tilmaamay in ay yihiin difaacyadii ugu adkaa. Sidoo kale waxaa jirta dadka iyagu Somaliland waxay og yihiin oo ay qalbiga ku hayaan ciidamada Somaliland ee halkaasi weerarka u soo aadaya niyad ballaarani ma hayaan, niyad xooggani ma hayaan. Waxay og yihiin goobta ay ku dagaalamayaan inay tahay goob aan deegaankooda ahayn, goob ay dulmi u soo aadeen. Sidoo kalena waa goob haddii ay ku dhintaan halis ay ku jiraan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogtay saakay waxa ay duco u dirayaan oo Eebbe ay ka baryaan in dagaalkaas uu istaago. Laakiinse ogsoonaada oo ogsoonaada, dagaalka saakay waxa uu ahaa mid aad iyo aad u qaraar, mid jilbaha layskula aastay, mid aanan waxba layskula reeban. Dagaalkan waxa uu galayaa wejigiisii saddexaad, gaar ahaan dhinaca weerarada isxigxiga. Sidoo kale dagaalkan waa dagaal lala yaabay, waa dagaal ilaa iyo haatan Somaliland ay gaari la'dahay halka ujeedkeedu uu yahay. Somaliland waxa ay ku fashilantay in ay gacanta ku dhigaan Laascaanood. Fashilkaasi waxa uu noqday fashil Somaliland ku kalifi doona mustaqbalka in nabar siyaasadeed uu ku noqdo, nabar dhinaca mustaqbalka uu ka dhaawaco, waxaana uu noqon karaa mid Somaliland ceebtii ugu xumeyd u soo jiida. Maxaa yeelay inta badan saraakiisha u hadlaysay Somaliland waxa ay sheegayeen in ay kooxi aad u yar halkaasi ay soo gashay oo ay daqiiqado gacanta ku qaban karaan magaalada Laascaanood, laakiin taasi ma aysan noqon. Saakayow subax Ramadaan ah, sabtina ay markaa tahay, welibana xaalka uu adag yahay, uu ku adag yahay Muuse Biixi, dagaal ayaa socda. Somaliland waxa ay la soo baxday xitaa taangiyadii ay horay Soomaaliya ugu qabsadeen. Dowladdii kacaanka taangiyadii ay lahayd bay dib ula soo baxeen, kuwaasi oo u muuqday taangiyo aad iyo aad qaraab u ah, taangiyo wakhtigooda uu aad u dhammaaday. Laakiinse sidaasoo ay tahay waxa ay helayeen rasaasta taangiyada. Halkee ayay ka helayeen taangiyadaasi? Ma ahaayeen kuwa dhaqaaqaya? Taangiyadaasi ma ahaayeen kuwo lagu dagaalami karo? Guud ahaanba waxaa muuqanayay taangiyadaasi inay ahaayeen taangiyo aad iyo aad loo ilaalinayay, gaar ahaan dhaqaaqooda iyo kuleelka ay bixinayaan, xitaa biyaa lagu dabawaday sida muuqaalada qaar ay muujinayaan. Dagaalka saakay iyo dagaalkii shalayba waxyaabaha inta badan haatan laga xusi karo waxa ay tahay Somaliland waa ay yaabtay falsafadaha ay SSC la imaanayaan, difaacyada aadka u adag ay SSC la imaanayaan, juhdiga iyo dadaalka ay muujinayaan, wax kasta waxa ay gelinayaan, iyo sidoo kale sida ay xeeladda dagaal ay u adeegsanayaan. Shacbiga Somaliland waxaa loogu baaqayaa, ummadda Soomaaliyeed guud ahaantood ugu baaqayaan inay isceshtaan oo dulmiga ay ka dhaafaan, caruurtooda ay la taliyaan, dadkooda ay la taliyaan, gaar ahaan deegaano aysan lahayn bay duulaan ku soo qaadayaan, deegaano aysan lahayn bay inta ay ka hadlaan baraha bulshada waxa ay leeyihiin waan xasuuqaynaa, waan yeelaynaa, ha la baabi'iyo. Taasi waa wax macquul aan ahayn. Waan ogsoonnahay dadka ummadda Soomaaliyeed, maamul, qabiil, wax walba ma jiraan dad guud ahaantood wada xun, laakiin waxaa jira ama Soomaaliya nasiib darre u noqotay haddii ay dowlad tahay waxaa hoggaan u ah kan ugu caaqsan, ugu xun, ugu aqliga daran, ugu aqoonta liita, ugu garashada liita. Qabiilka sidaas oo kale darajo noocaasi ayay haystaan dadka hogaaminaya. Marka way adag tahay in dadka xiga, istaabka xiga ee dadka aragtida dhiibanaya iyo dadka garabka ahba inay isceliyaan. Oo maantay Somaliland haddii ay xoog iyo dagaal wax ku keeni karto waxa ay ahaan lahayd waddada ugu wanaagsan, laakiin taasi maanta ma muuqato. Dagaalkan Somaliland waxa uu ku noqday dagaal sababay ama ma keenay ama keeni doona cawaaqib xumo tii ugu xumaa, cawaaqib xumo tii ugu xumayd bay keenaysaa. Waana wax ay qabaan xildhibaano ka tirsan Somaliland, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan Somaliland, waa sida ay qabaan. Muuqaalkan waxaad sheergaraysaan milyan share ah, milyan like iyo aragtidiinaba ka dhiibtaa oo weliba guruub walba ku sheergareeya. Tan iyo kulan dambana daawadayaasheena qaaliga waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.